Ilaa hadda sii caayaysaa naaxishoodee dameer yahay madowga badan pu nacaladii nacladu dhashay say dhihi day hooyadiin iyo ceebba wasa. Maxaa ceeba? Waxaan foosha xunay madowga badan ee digsigu eg baan caaya maanta o dhane. Waa ka aamusanahe, caybay wadaa maanta o dhane. Waraax mii sheeganiyo biij hadday ku caydo karbaashniyo. Gabdhaha sharafta le waa gabdhaha xishoonaya ee ragga ka xishooda. Ay soo qabsatayba aniga caybay igu bilowday. Waa ka aamusanaya maanta oo dhan, xataa waxba kaama sheegayaan ku dhahay, waan ku cafiyaan dhahay.
Beentaa waay, beentaa ma ku Cayin.
Maya. Galmuudka aabbahaagii baraankiga ahana callaa ku yaalla galmuud.
No, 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 aniga cay, laakiin qabiil ha cayin.
Aabbahaabaan baraankii ahay galmuudka hos. Look at me.
Qabiil ha caynin.
Shut up. Naya, aamus. Hos. Ninka ku qaba hadda kaa furayaaba. Ku shargareeya eygii eygu dhalee naagtan qabay. Waa inuu hadda furaa naagtan. Horta kolley anuu ku ogay garoob baa tahay kowle. Garoob baa tahay, feedho weyn oo doqon oo cajiinka cuntaa tahay, doqon baa tahay kowle cajiinka cuntee. Dhib ma laha laakiin aamu hos. Kalabadiye. War waxaasaa na soo doonanaya cayn ugu bilaabaya ka horan. War waxaan goorma isoo fologaraysay niyo? Waxaan foolxumada badan ee madowga badan goortay ani isoo falogaraysaaba garan lahayba. Naya, adoo baraanka goorma ani isoo fologaraysay? Hooyada silkeed baa kaa bedelaysaa. Qaado xujada ama tag.
Waraa, hooyaday ha caynin.
Qaado xujada ama tag, wallah waa ku
Xuseen, ani hooyaday ha caynaya.
Xujada qaadadee, annaga hana baryine. Naya, shut the fuck up. Intaana soo doonatay oodna caydoon kaa xishoonno, kaa xishoonno, kaa xishoonnay.
Qurun iyo qurun loo dhaho naagtee, waryaa siil baa kaa adaa soo doonata, waryaa.
Xujada qaado ama Aabbahaagii baraankiga hana calaa ku yaal, xujada qaado.
Fuck you. Garac iyo garac la waaye qabiilada.
Qumayadii ku dhashay.
Waxaa ku yaalay.
Saaro, aamus.
Midda kale hooyada iyo aabbahay nacay karto waraa ku
War xitaa waxaa ka maqan attentionkii yaraa mase qofka raganimadiisa lagu garanayay ayaa ka maqan. Wixii gabar kontonley ah wixii ay garatay ayuu garan waayay isagoo boqollow ah. Wixii gabar kontonley ah ay fahantay ayuu fahmi waayay isagoo boqollow ah. Wixii gabar kontonley ay ka xishootay ayuu ka xishoon waayay isagoo boqollow ah. Sababtoo ah wuxuu yahay waa la garanayaa. Ninkii islaantiis TikTok inta soo fadhiishay yidhi dabada farta ka geliyay, ma ujeeda haa yaa ma kacsateen saas ma yeesheen. Ninkii yidhi wa ninkii Alle i rasuul caaye waay, ninkii Sheekh Mustafa, ninkii culummada ugu qaalisanaa, ninkii caaye waay. I don't know, ninkaas awalba sharafi lagama sugayn, laakiin maantay attention yar gabar kontonley ay garatay ayuu garan waayay isagoo bogollow ah. Maantay caqliga markii gadaal loo celsho, asiga ayaa kontonlow noqonaya, gabadha boqolley bay noqonaysaa. Sababtoo ah aniga i caay, laakiin qabiil iyo waalidkii ha caynin. Hadalkaas ninku yidhi waa hadal liyaqaan buu kula hadlay. Sababtoo ah ma taqaanid hooyada inay dhimatay, aabbaha inuu dhintay. Ya madda kale, ma ogtihiin qabiil oo dhan haddaad ayso, qof kastoo qabiilkaas ka mida dembigiis inaad madaxa ku qaadanayso? Waa xadiis. Waa qabiilkaas haddaad cayso, qof kastoo qabiilkaas ka mida dembigiisa madaxa saaranay. Marka ma aha filin yar maaha. Ninka maantay wixii gabar kontonleya ay garatay asaga bogolow a garan waayey waa ninkan. Waa ninkii intuu soo qaaday islaantiisa soo qaaday, halkaa soo dhigay oo yidhi, "Ma u jeedaa dabadaa farta ka geliyay? Ma u jeedaa?" Iyo waxyaabo ka xunxun. Madda kale wuxuu yidhi, gabdhaha sharafta leh sidaa ragga ulama hadlaan. Hal meedaa idinka tusaa gabadha sharafta xuni waa tana.
Bes naagtana usoo socda. Nin keliya wax ma la suubinayo, saaxiib. Cadaalad waa cadaalad.
Haddaa ninka u sameynayso asaga oo kuu sameynaynin.
Hadduu siilka kuu leefeen, haddaba ha u sameynin.
Yes, hasku kalifin, walaalay.
Siilka hadduu kuu leefeenin, ha u sameynin.
No. Because asaga siduu raaxada u dhami, adna inaa u dhamistaa rabtaa.
Especially markii la raaxaysanayo, first naagta inay raaxaysataa fiican. Ha kuu leefo, biyaha kaaga keena carabka saddex jeer, afar jeer, laba jeer, waxay noqota. Markuu carabka kaaga keeno kabacdi aa loo suubiyaa asaga wuxuu rabo, sababtoo ah ninkii intuu shahwada ay ku jirto baari waayo, wax kasta kuu sameynaa.
Haddee marka imaatay.
Kusoo heshiiya. Hadhowta waxaa la rabaa deef waa booday, waa booday inuu ku dhaho. Markuu kugu raaxaysto, dhuunta uga keentid biyaha, uu dhay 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 kasii, deef waa booday, may ma ku siin kara madax ma may baby, mar kalaa kuu sameynaa inuu ku dhaho waa laga yaabaa iyo ku gaada ninka, ma fahanti? Gabadha inay horeysaa fiican. Adigana hadduu kuu hormaro, adina ha boodin, dheef waa booday abo.
Wecel iyo weceley kale waay, wecel iyo weceley kale waay. Qoys muslima feeri, awalka hore qoyska haddii lagu aasaaso shareecada diinta Islaamka, haddii lagu aasaaso, wax kasta hoos imaanaya waxay noqonayaan wax diinta raalli ka tahay. Nin maantay intaasi laag oo boqoloowa oo islaantiisi halaashaa intii meeshan soo dhigay kumanaan kun ay daawanayso dabada farta ka geliyay, waxaas waa iska easy. Horta ninkii nabiga aayey oo Ilaahay aayey oo culummada u gafay, ma kulata adiga inuu ku dhaafayo? Maanta wixii gabar kontoley ay garatay oo ah anigii aay, laakiin waalidkii macay kartid, waa hadal lagu yidhaahdo, waa madka ugu dambeeyo, meel looga laabtana maleh, meel looga laabto maleh. Ahay, ninkaa muuqaalihiis gadaal u raac, TikTok ayuu u badan yahay. Hadduu hadlo, qabiil buu ka hadlay, qabiil buu caay, culummadu aay, mase islaantaano intuu meeshaan soo fadhiisiyo oo dabada farta ka gelinaya. Marka wecel iyo wecelshiis waaye. Ha ka sugina kuwaana waxa ay dhalaan, ha ka suginin in ay noqdaan qoys degan, sababtoo ah casharka hadda ay bareen bay ku korayaan. Gurigaaga wixii adig aad ku dhasho mase gurigaaga wixii adig aad ku koriso, casharkii adiga aad ku korisay bay qaadanayaan. Ahay, casharkii adiga aad ku koriso gurigaas bay qaadanayaan. Haddii aad tahay qof ahlu salaada, sooma salaada, Ilaahay ka cabsa haddaad tahay, aruurtaada adigay ku raacayaan. Laakiin haddaad tahay mad karaamada beelay oo xabaaran haddaad tahay, ha ka sugin aruurtaas inay wax kuu qabtaan. Ilaahay baa idin barinay, Ilaahay baa idin barinay, Ilaahay baa idin barinay. Ilaahow ummaddu idin dhaafi. Hase kale la dhaa ma leh. Qofka haddaad ishaysiin asiga ay waxa ka sheeg, laakiin hooyadiis aabiis intaad dhaaftay ayaa weliba qabiilkiisa aad gashay. Kaaga darane, nin kule muslim ayaan ahay, haddana nebiga caynaya oo kitaabka caynaya, Ilaahay caynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Diinta Islaamka ninkii ka baxo ya wuu gaaloowey, ninkaas wuu gaaloowey. Laakiin maxaa u furan? Towbaa u furan. Laakiin rasuulka calayhi salatu salaam ninkii cay maxaa lagu samaynayaa? Ninkaas wuu uu gaaloowey, tooba keenna maleh, waa in la dilaa, waa in la dilaa. Waa ogahay ninkan hadduu Soomaaliya hadduu joogi lahaa, weliba Muqdisho agaarada hadduu joogi lahaa, ninkaani inuu cago ku istaagi lahayn, wallaahi inaa mar hore la cuni lahaa.
Ilaahay sharaftan hanoo soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.